Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka maanta aas qaran loogu sameeyey, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir, sidoo kalena ahaa duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Maxamed Jowhar haynoo eega qodobkan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho laga soo dejiyey meydkii guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, islamarkaasina aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Salaada janaasada ayaa waxaa si wada jira ugu tukaday madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha Golaha Shacabka, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Aqalka Sare, maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano labada gole ah, golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taliyaasha ciidanka qaybahooda kala duwan, ehelada marxuumka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Meydka ayaa waxaa markii koowaad janaasada loogu tukaday garoonka dhexdiisa. Sidoo kale akademiyada booliska Jenaraal Kaahiye ayaa mar labaad lagu tukaday, islamarkaasna halkaasi lagu aasay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo afka madaxda qaranka ku hadlayey, ayaa tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii uu ka baxay marxuumku, isagoo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ka codsaday inay cafiyaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlayaa magaca xukuumadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo guddidii qabanqaabada ee aaska qaran ra-iisul wasaaruhu u magacaabay, waxaan marka ugu horreysaa tacsi u dirayaa, Allaha u naxariisto, walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow oo ahaa qof qaali ah. Waxaan doonayaa inaan tacsi u diro dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed, qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo ehelkii iyo waalidkii dhammaantoodba. Ilaahay waxaan leeyahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, Allaha u naxariisto, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa shakhsi aad u wanaagsan oo af gaaban oo af iyo adinba dadka muslimiintii ay ka nabad galeen. Shakhsi karaamo leh buu ahaa, qof saaxiibtinimo wanaagsan buu ahaa, qof aan cidnaba dhibaato u geysanin buu ahaa. Aniga intii xukuumadda la dhisay khaasatan xidhiidh dhow ayaanu lahayn oo walaaltinimo, saaxiibtinimo oo wada shaqayneed, hadduu golaha wasiirada ka tirsanaa iyo hadduu xukuumadda gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ahaaba. Qof aad iyo aad sharafu leh oo edeb leh oo akhlaaq leh oo sifooyinkii qofka muslimkaa lagu sheegi jiray dhammaantiin leh buu ahaa. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu u naxariisto, su-aasha u fududeeyo, Jannatul Firdowsana geeyo. Cabdiraxmaan wuxuu soo halgamay dalkiisa, wuxuu wakhti badan iyo tacab badanba geliyey in dowladnimo iyo nabad iyo deganaansho dalkiisa ka islaaxaan, magaaladiisa ka islaaxaan. Xamar wuu guntaday, naftiisuu u huray, aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto. Taa markhaati baynu ka wada ahayn, waa uga marakacaynaa. Waxaynu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay. Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inteenna kale oo ummadda Soomaaliyeed ah, mas-uuliyiinta ah, dowlad iyo shicibba, waa in tacabkii iyo shaqadii uu hayay aan sii laban laabnaa, suurto gelinnaa in aynu dalkeenna ka aasaasno nabad, nabad islaaxda. Magaalada Xamar oo caasimaddii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno, qof waloo Soomaaliyeedba ku noolaan karayo niyadda iyo nabdiga.
Gudoomiyaha maaliyadda iyo arrimaha bulshada ahna sihayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalla, ayaa asna dhankiisa tacsi u diray dhammaan shacabka gobolka Banaadir iyo ehladii marxuumka.
Qaraabadii, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan ugu tacsiyanayaa, gaar ahaan qoyskii iyo eheladiisii iyo hooyadiis iyo ilmihiisii ayana si gaara jeclahay inaan ugu tacsiyeeyo oo ay ku samraan qadarteeda. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay aaskiisa ilaa maalintii uu dhaawacmay, garabna siinaysay oo nala taagneed. Intaa kadib, mar labaad waxaan Ilaahay ugu tuugayaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Nin wuxuu ahaa wanaagsan buu ahaa, shahiid buu ahaa, gacan waxaa dishay xaq daran. Ilaahay jannada ha geeyo. Howlihii oo waday ahaa shaqadii gobolka way socotaa, wayna sii soconaysaa. Wax walba oo yimaadeen shaqada qaranka loo hayo waa wadeynaa, laakiin waxaan qiraynaa inuu nin weyn oo magac iyo maamuusa ku leh ummadda Soomaaliyeed maanta geynay aqalkiisii rasmiga ahaa. Laakiin waxaa ku qanacnay, maadaama aan nahay dad islaan ah, waxaan ognahay qof walba wakhtigeeda inaysan dhaafaynin, inay maanta aheeday maalintii walaalkeen oo wakhtigiisii ku ekaa Insha Allah waxaan u rajaynayaa camal fiican inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna tacsi u diray eheladii uu ka baxa marxuumku.
Ugu horreyn waxaan tacsi tiiraanyalle halkan ugu dirayaa dhammaan eheladii, asxaabtii, qaraabadii oo ka geeriyooday guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto guddoomiyaha. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa, waxaan leeyahay: Allaahuma thabbithu bilqowli thaabit. Ilaahay qabrigiisii baa maanta la geliyey. La dhihi maayo guddoomiyihii gobolka Banaadir, la dhihi maayo Cabdiraxmaan, waxaa loogu yeerayaa waxaa waaye waa meyd iyo Allah u naxariisto. Intaa kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan xasuusiyo, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow wuxuu ahaa nin waddankan u soo halgamay, nin ka qayb qaatay xoreyntii magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan. 10kii sano ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay dalkan, isagoo qoyskiisii ka soo tegey, ehelkiisii ka soo tegey. Waxaan ka dhegaysan jirnay idaacadaha asagoo dhahaya: "Waddanka waxaan u ahay inaan u dhintaan diyaar u ahay."
Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Allah u naxariistaan leenahay walaalkayn, jannadana Allah ka waraabiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiinaynaa geeridan xanuunka badan, gaar ahaana qoyskii iyo ahalkii uu ka dhintay samir iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Waa geeri xanuun badan, laakiin qadarta Rabbi lama dhaafaayo. Qof weliba wakhtigeeda ayay ku baxaysaa. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Wakhtigiisiyaa dhammaaday. Ilaahay u naxariistaan leenahay. Insha Allah waxaana rajaynaynaa baaritaanka socdo mid ummadda ku qanacdo oo xaqa in Ilaahay maaragtayaa oo ku soo gebagebeeyo, xaqana Ilaahay ha iftiiniyaan leenahay. Cid kastee arrintaas ku lug laheed oo dhibaatadaas ka shaqaysana Ilaahay ha iftiiniyo. Baaritaankana mid lagu wada farxo oo natiijadiisu nacam lagu wada qanco ummadda Soomaaliyeed, si dhibaatadaas dhagarqabayaashaasu aynan u sii wadinna, Ilaahay xaqa ha iftiiniyaan leenahay.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho oo dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii bishii lasoo dhaafay ayaa 3 maalin kadib baroordi qaran loogu samayn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxamed Jowhar, warbaahinta Jubbaland, magaalada Muqdisho.